الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. كتاب خلاصة نور اليقين في سيرة سيد المرسلين صلوات الله وسلامه عليه. Waa kitaabkii ahaa Nuurulyaqiin khulaasadiisa, dersiga 29aad oo juskii labaada. Asanatu athaaniyatu min alhijrati gazawaatuha ووصايا الرسول صلى الله عليه وسلم لجيش مؤتة وفتح مكة. السنة الثانية من الهجرة، هذا محلها ومبحثها وغزواتها ووصايا الرسول عليه الصلاة والسلام لجيش مؤتة وفتح مكة، هذا محلها ومبحثها. في السنة الثانية في السنة الثامنة حدثت غزوة مؤتة وفتح مكة وغزوة حنين وغزوة الطائف. Sanadka sideedaad waxaa dhacay duulaankii Mu'ta, ardulmu'ta duulaankeedii, iyo ghaswatu fatxi Maka, Maka furashadii duulaankii, iyo ghaswatu Xunayn, meesha Xunayn la dhaho duulaankeedii. Waxay dhacaan sanadka sideedaad, iyo ghaswatu Daa'if, Daa'if duulaankeeda. Aan ku bilowna Almu'ta. Jahaza arasuulu sala allahu calayhi wasalam, rasuulkan waa diyaar gareeyey, ilaa Mu'tata, meesha Mu'ta xaggeeda, 3000 rajul, 3000 rajulin, 30,000 oo raga ayuu u diyaar gareeyey oo muqaatiliin ah. Intee loo wadaa? 3000 oo ciidan. 3000 rajulin, 3000 oo ciidan. Intee loo wadaa? Liqitaali man qataluu rasuulahu ilaa amiiri Busra. Liqitaali man duul la dagaalankood, qataluu dilay, rasuulahu ala rasuulkiisa, rasuulkiisa kala dilay, ilaa amiiri Busra, Busra meesha la dhaho amiirkeeda xaggiisan oo u diray. Macnaha man qataluu rasuulahu, rasuula rasuulillaahi wa ala rasuulkiisa rasuulku diray, meesha la dhaho Busra la dhaho amiir jooga ayaa loo diray. Markii loo dirayna way dileen. Idan ergada oo la dilo fi waqti alxaadir iyo fi lwaqti alqadiimba waa dabeecad xun iyo dagaal ogeysis iyo daraawa. Nabigu alayhi salaatu wasalaam wuu ka xanaaqay, markaasuu diyaargareeyey 3000 oo nin oo muqaatiliin ah. 30,000 aan niri kolka hore, waa 3000. Waqad awsaahum arasuulu sala allahu calayhi wasalam biwasaayaa minha: satajiduuna fiiha rijaalan fi sawaamici muctaziliina falaa tatacaraduu lahum walaa taqtuluu imra'atan walaa sagiiran walaa basiiran faaniyan walaa taqducuu shajarata walaa tahdimuu binaa'an. Waqad awsaahum arasuulu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle waa ula dardaarmay darkaa dadka duulaanka aadayey, biwasaaya dardaaran yuu la dardaarmay. Minhaa wasaayid waxaa ka mid ah: satajiduuna, waxaad heli doontaan, fiihaa Mu'ta waxaad ka helaysaan, rijaalan rag, fi sawaamici makaanu cibaadada ku sugan. Sawmacadu waa meesha ay ku cibaadaysato Yahuudda, kaniisadana nasaarada iska leh, masjidkana muslimiinta iska leh. Idan waxaad heli doontaan makaanu cibaada dad ku fogaaday, muctasiliina fog ka dheer dagaal aan rabin.
Falaa tatacaraduu lahum, ha ula banbixina dagaal. Walaa taqtuluu imra'atan, haweeney ha dilina. Walaa sagiiran, cunug yarna ha dilina. Walaa basiiran faaniyan, walaa basiiran meesha walaa kabiira ma qabta fiirib. Walaa basiiran faaniyan ya walaa kabiiran waa meeshan. Walaa kabiiran, oday faaniyan tegay hala dagaalamina. Laakiin qof waxaa jira odaya laakiin adag, 40 jir oo kale, 50 jir oo kale, ciras taabatay laakiin adag, dagaalami karo, kaas looguma jeedo. Waxaa sharda inuu yaynin tegay jilcay ha dilina. Walaa taqtuluu, ha dilina. Walaa taqdacuu, ha goynin dhe, shajaran, geed ha goynina. Walaa tahdimuu binaa'an, dhisna ha duminina. Saasuu ula dardaarmay. Waa diray jeeshkii, waa u baxay jeeshka asaga ah, wuu tegey. Waqad awsaahuma arasuul, waa jeeshka asaga waa tegey dheh. Falamaa wasala aljeyshu Mu'tata wajaduu jeyshan cadiiman min aruum faqataluuhum. Falamaa wasala aljeyshu, jeyshka markuu gaaray Mu'tata, meesha Mu'ta la dhaho markuu gaaray, wajaduu, waxay heleen jeyshan, jeysh cadiiman weyn oo min aruumi ah. Waqataluuhum, way la dagaalameen. Jeyshkaas weyninkiis waxaa lagu tilmaamay 200,000 oo muqaatiliina inay ahaayeen. Intana maxaa joogo? 3000. Jeysh aad u badan waa. Way la dagaalameen xataa qutila, ilaa la dilay Zayd ibnu Xaarithata, ilaa la dilay ra'iisul jeysh, jeyshkii madaxdiisa, hoggaanka jeyshkaa la dilay. Fa akhada raayata, raayadii calankii waxaa qabtay Jacfar ibnu Abi Taalib qabtay. Wa qaatala, waa dagaalamay, xataa qudicad yamiinuhu, ilaa midigtiis la gooyey. Fa akhada raayata, calankii ayaa waxaa ku qabtay biyasaarihi, bidixdiisuu ku qabtay. Faqudicad bidixdiin, waa la gooyay aydan sidii hore. Faxtadamaha, waa u dumay, xabadkuu ku dumay, labada gunud, labadii xusul ayuu xabadka kula dhejiyey, xataa qutila, ilaa naftiisaba la dilay. Fa akhadahaa, waxaa qabtay calankii Cabdullaahi ibnu Rawaax ayaa qabtay. Faqutila, asagna waa la dilay aydan sidii hore. Fa akhadahaa, calankii waxaa qaaday Ashahbu, caaqilkii, Ashahmu, caaqilka ayaa qaatay, caaqilkii ayaa qaatay. Albaasilu, libax ahaa, caaqilkii oo waxgaradka ah ayaa qaatay. Ayaa lagu jeedaa Khaalid ibn Alwaliid ayaa qabtay calankii. Markii calanka uu dhulka dhacay, wax qaata la waayey, hogaamiyaashii dagaalamayay oo loo ogaay geesinimaduna ay dhammaadeen, oo Zaydkii kow amiir laga dhigay la dilay, Jacfara ku wareegay la dilay, waxaa ku wareegay haddana Cabdullaahi ibnu Rawaxa la dilay. Calanka dhulkuu dhacay. Marka Khaalid ibn Alwaliid ayaa qabtay, asoosan amar lasoo siinin, rasuulkuusan soo amrin ayuu qabtay. Maxaa yeelay calanka dhulkuuba dhacayba, wax qaataan la waayay, dadka dhan way ka baqeen, ilan qof kastoo qaato waa la dilaa. Calamka waa maxaan dhahdaa meesha dhanoo lagu hirto, ciidankii dagaalamay ku hirto, kuwii difaacayna soo shiisho waay. Khaalida qaata ayaa qaaday. Faqaatala acdaa'a, adowgii ayuu la dagaalamay, bimahaaratihi, aqoontiisa, alxarbiyati, dagaalyahanka, dagaalyahanimada loo nisbeeyey, alxarbiyati, dagaalyahanimada loo nisbeeyo ku dagaalamay, qitaalan shadiidan, dagaal adag. Waqatala, waa uu ka dilay, minhum ayaga, cadadan cadiima, tiri weyn uu ka dilay, 200,000 ma wax yara. Xataa khallasa almuslimiina, muslimiinta ilaa uu fakiyey, minhum ayaga uu ka fakiyey, muslimiinta in gam laga siiyey halis u ahaayeen, ninkaana fakiyey. Warajaca ila almadiinati, Madiina u soo laabtay. Fa athnaa calayhi salaatu wasalaam, rasuulku waa ammaanay, calaa Khaalidu ammaanay. Maxaa yeelay hadday soo carareen oy Madiina ay soo galeen, maxay u soo galeen? Waxay u soo galeen inay u diyaar garoowaan, ilaa mutaxarifan liqitaal oo mutaxayizan ilaa fi'atin oo mutaxayizan ilaa fi'a. Yaa ayuha aladiina aamanuu Idaa laqiitum aladiina kafaruu zaxfa falaa tuwalluuhum aladbaar waman yuwallihim yowmaidin duburahu ilaa mutacarifan liqitaalin aw mutaxayizan ilaa fi'atin, ilaa qof dagaal u xeeladaysanay moogiye, mise qolo u dunmaayo, ciidan doonanay moogiye, kaas waa loo ogol yahay inuu meesha banneeyo. Maca daalika, muslimiinta haddii saddex jibaar ay ka bataan laba qof iyo hal qof, waa isleegyihiin, ma carari karo. Laakiin saddex qof hadday noqdaan, muslimiintu waxa u furan inay dagaalamaan, u furan inay cararaan, ay xeeladaystaan way u furan tahay. Ilaa waa uu soo xeeladaystay. Maxay ahayd xeelada uu sameeyey? 200,000 xeelad uu u galay maxay ahayd? Ciidankii buu dhiririyey, laba safoo ka yeelay, saf gadaal taagan iyo saf calaa wajhi alcadow ah. Safkaas hore markuu soo daalo, uu soo jabo, safkii kala gelaya. Cadowgu wuxuu qaadanayaa dadka inuu ciidan u yimid. Safkan markuu dagaalamo haddana oo xoogaa jilco, mid cusubaa imaanaya, weji cusub. Cadowgii waa istaageen. Marka waa istaageen, dadkan waxay heleen gar way heleen ay dheheen, way hareen. Markay hareen, waa uu soo qulqulay ninkaa la yidhaaho Khaalid. Dadkii waa soo waday, wuxuu keenay Madiinu keenay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dadkiiyo ayagoon meel soo qabsanin soo jabay, soo xileedisay, soo tagay, soo cararay, markuu arkay meeshii ay baqayeen in la canaant ay filayena, rasuulku wuxuu ammaanay Khaalid. Fa athnaa calayhi salaatu wasalaam calaa Khaalidin u ammaanay. Waa maalintuu dhahay way seefullaahi almasluul, alla seeftiisoo siiban. Khaalid bin Alwaliid fi ljaahiliya wa fi lislaamba wuxuu ahaa dagaalyahan aan la loodin karin oo ahaa. As'ilatun: ma alghazawaat alatii xadatat fi sanati thaaminati? Waxyaalaha soo kordhay sanadkii sideedaad soo kordhay maxay ahaayeen? Waxaa soo kordhay duulaanadii, ghazawaadkaas waxay ahaayeen duulaankii oo Mu'ta ayaa ugu weynaa, duulaankii Mu'ta ayaa ugu weynaa, iyo kii Fatxu Maka, iyo kii Xunayn, iyo kii Daa'if, duulaanka Daa'if. Intaas ayaa sanadkaas soo kordhay. Kam cadadu man jahazahum arasuulu sala Allahu calayhi wasalam ilaa Mu'ta? Cadadka rasuulka uu diyaargareeyey intuu la ekaa? 3000 oo ahaa. Bimaada awsaahum calayhi salaatu wasalaam? Rasuulku muxuu u dardaarmay? Dardaartiis waxay ahayd dadkaas inayna dilin nin wadaad ahoo ku fogaaday soomacadu, waa wadaad gaaleedkaasi, iyo haweeney, iyo cunug yar, iyo waayeel, iyo inay geedaha jarin, guryahan ayna duminin. Waa haddayna dan kallifin wa ama guryahaas hadday ku dhuntaan gaaladu waa la duminaya. Geedkan haddii gaashaan laga dhigto waa la duminaya, laakiin caadi ahaan yaan loo maagin. Wa dardaarankiisa kaasuu ahaa. Maadaa wajaduu bacda wusuulihim ilaa Mu'ta? Mu'ta markay gaareen maxay arkeen? Waxay arkeen ciidan aad uga fara badanay arkeen. Waayahay, ciidankii markay arkeen, isla markii miyay dagaal galeen? Maya, way tashadeen. Maxaan falnaa? Rasuulka ma fariin u dirnaa? Saan yeelnaa? Cabdullahi bin Rawaxa wuxuu yidhi: Dadiihow, waxaad u soo baxdeen waa waxaad kahan haysaanba. Waxaad u soo baxdeen ima shahaada ima dhafr. Shahaadada ha karhina, maxaa yeele anaka kuma dagaalano cudud iyo cadad, xoog kuma dagaalano. Waxaan ku dagaalanaa bitawxiid. Tawxiidkaas ku dhega, aamina. Waxaad u soo baxdeen waa waxaad kahanaysaan, ha kahanina, macnaha shahiidnimada ha nicina. Wa ma ogiyo kolka hore waa yaabeen. Man akhada raayata bacda Zayd binu Xaarithata? Zayd binu Xaarith markii la dilay kadib calanka yaa qaaday? Waxaa qaaday Jacfar bin Abi Taalib ayaa qaaday. Maada facala Khaalid bacda an akhada raaya? Khaalid muxuu falay calankii markuu qaaday? Muslimiinta waa uu badbaadiyey, dad badan waa uu ka laayay gaaladii. Adarsu 30 ghaswatu Fatxi fi 20 min Ramadaan.
Duulaankii fatxu Maka Ramadaan oo 20 joogo ayuu ahaa. Sababuhaa ana Quraysha naqadat shardan min shuruudi sulxi alxudaybiya wasaacaduu man caahadahum calaa qitaali man caahada arasuula. Sababuhaa ana Qurayshan, Quraysh, naqadad waa ay burisay, shardan shardi ay burisay oo min shuruudi sulxi, heshiiskii shuruudidiis ka mid ah. Wasaacaduu waxay caawiyeen man duul caahadahum ayaga la ballan galay ay caawiyeen oo gurubkooda soo galay, calaa qitaali man dul la dagaalankii ay ku caawiyeen caahada rasuula sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alleh la ballamay. Oo ballankaa waxaa ku jiray qof kastoo rabooda inuu ku biiro isbahaysi Quraysh waa geli karaa. Hadduu raboodo inuu ku biiro isbahaysiga rasuulka alleh waa geli karaa. Idan nimanka la yidhaaho Bani Khusaaca rasuulka isbahaysigiisay galeen. Nimanka la yidhaho Banu Bakar Quraysh isbahaysigeed ay galeen. Nin Bani Bakar ka mid ah, Bani Bakariyiintu waa gaalamantida, Bani Khusaacana islaam baa ku jiro aan soo hajirin qaarkii. Nin reer Bani Bakara ee rasuulka caayay, gabay ku caayay. Nin reer Bani Khusaaca yaa soo booday, ninkii buu dilay. Meeshii la rabay asagana in asaga looga qisaaso, duulaana lasoo qaaday. Reer Qurayshna waxay caawiyeen Bani Bakar. Markaasaa dadkii isbahaysiga rasuul ku jiray 20 qof ku dhowaada laga dilay. Ballankii waa buray. Ballankii markay ogaado inuu ka buray, waxay soo direen Abu Sufyaan ay soo direen. Waxay dhaheen, wuxuu Abu Sufyaanow, rasuulka Alle u yimid, wuxuu: "Rasuul Allow, noo cusboonaysii ballankii, ahdigii noo cusboonaysii." Rasuulku wuxuu yidhi: "Annaka ballankayn waa unkii hore." Abibakar ay u tageen. Rasuulka waktigii warkiisa ma burinayn ay dhaheen Abibakar iyo Cali kulli. Waa soo baxay, gurigii gabadhii soo tegey, ila Umu Xabiiba oo rasuulka qaba isagaa dhalay. Markuu gurigii galay, waxay tiri: "Gogoshaa rasuulka ha ku fadhiisanin, nijaasaa tahay, ha ku fadhiisanin." Alla ilaah, waa lii kaa dambeeyey gabarteeyo, saan kuguma ogeyn. Waa baxay, Faadima u tegey. Wuxuu yidhi: "Faadimo, aabbaha waa i diiday ballanka inuu ii cusboonaysiiyo, u taga iisoo tuugtuug." Waxay tiri: "Aniga haweenayaan ka ahay meesha." Waxay tidhi: "Xasan iyo Xuseen mid un ii dir." Waxay tiri ayadana: "Dadkan cayaal waay, waxba ma oga." Waa laabtay, asoo farmarna u laabtay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam duulaankii wuxuu qaatay uu ku furtay Maka Ramadaan 20kiisa. Waa duulay, wuuna furtay. Sheeko badan kadib hadda kama gaarnay, waktiga aad nagu dheeraanaya. Waayahay, fashaara ilayhim arasuulu sala allahu calayhi wasalam bicasharati aalaafi rajulin. Rasuul Alle waa uu socday duulaankii Maka waaye xaggeedu, xaggaasu u socday iyo Maka, bicasharati aalaafi rajulin, 10,000 oo raga, bicasharati aalaafin, 10,000. Kolkii Xudaybe markii la tegayey oo heshiiskan la gelayay, dadka maxay dhanaayeen? 3000. Maantana 10,000 wa. Kaana rasuulku wuxuu ahaa markii uu duulayay saa'iman mid sooman. Fa afdara, waa afuray, fi dariiqi, jidku ku afuray. Ramadaan 20kiisa la duulay, ilaana waa la sooman yahay. Jihaadkana haddiiba qofku soonka ku daciifa waa iska furaya, hadduusan daciifayn waa iska wadanaya. Laakiin musaafirka waaba loo fasaxayba inuu iska furo. Way fureen, rasuulka waa furay. Marka lasoo duulay, lagu soo dhawaaday, marka lagu soo dhawaaday, rasuulku wuxuu amray qof kastaa dab gaari hashito. 10,000oo ciidan, 10,000oo dab meeshay ka baxday mid yar ma aha. Markaasaa waxaa khalkhalay reer Maka, waa yaabeen, waa yaabeen. Abi Sufyaan oo dadkan ka soo wardoonay ayaa la helay, waa la qabtay, nabigaa loo geeyey. Walaqiya xuraasul jeeshi, jeeshkii waardiyihiis wuxuu la kulmay Abaa Sufyaanu la kulmay fi dariiqi, jidka fiigiisa. Waqad jaa, isagoo yimid, yataxasasu, asoo baarbaaraayo, akhbaar almuslimiina, muslimiinta wararkooda isagoo baarbaaraayo ayuu meeshii yimid.
Faasaruuhu, way qafaaleen, way qabteen. Wa ataw bihi ila rasuuli sala Allahu alayh wasalam, rasuulkay u geeyeen. Fa aslama, wuu islaamay. Wacafaa canhu rasuulu, rasuulkan wuu iska cafiyey. Ciidanka intaa la eg markuu arkay naftiisa uu u yaabay, wuu iska cafiyey rasuulka, isagana wuu islaamay. Uma arsala calayhi salaatu wasalaam Khaalid ibn al-Waliid liyadkhula Makata min asfaliha. Uma arsala, rasuulku waa diray calayhi salaatu wasalaam, Khaalid ibn al-Waliid ayuu diray, liyadkhula, inuu ka galo, Makata, Maka, min asfaliha, xaggeeda hoose, hoos inuu ka soo galo. Wa amara, wuxuu faray, anlaa yuqaatila ilaa man qaatalahu. Famanacathu bacdu alqabaa'il min addukhuuli faqaatalahum xataa hazamahum wadakhala Makkata. Wa amarahu, wuxuu faray rasuulka ninka Khaalida, anlaa yuqaatila, inuusan dagaalamin, ilaa man, qof ma ogiye, qaatalahum, asagoo la dagaalama. Famanacathu, waxaa reebay Khaalid, bacdu alqabaa'ili, qabiilooyinka qaar ayaa u diiday Maka inuu galo, min adukhuul, galitaanay u diideen. Faqaatalahum, waa la dagaalamay, xataa hazamahum, ilaa uu jibiyey. Wadakhala Makata, rasuulka Mako, wadakhala Makata, Khaalidna Makuu galay. Khaalid meeshaas waa ka soo galay, xagga hoosoo ka soo galay. Wax yaraa la dagaalantay aan badnayn, intiina dhulkuu dhigay, waa soo dardaray, Makuu soo galay. Faama rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka ale, fa inahu dakhala min aclaa Makata, Maka qaybteeda kor ka galay rasuulka, qaybteeda kor iyuu ka galay, biduuni xarbin, dagaal la'aan. Maxaa yeelay, liannahu lam yamnachu axadun min dukhuuliha, liannahu nabiga lam yamnachu axadun, qofna ma reebin, min dukhuulihaa, Maka galitaankeeda, qofna Maka kama reebin. Shallaba iska dhahay, iska galay. Sheekada sheek aada u dheer waay, waa la soo gaabiyey maaragta, waa wax aada u dheer, laakiin maqsuudka ugu weyn rasuulka inuu furtay Kacbadii, uu furtay waay, uu galay. Waayahay, maa sabab nabiga calayhi salaatu wasalaam Kacbadaas waa uu furtay. Marka waxaa la isweydiin karaa, awal baan soo marnay, maa sababu ghaswati alfatxi, duulaankii Maka maxuu sabab ahaa? Waxuu sabab ahaa Quraysh oo rasuulka isbahaysigiisa dadka galay ku duushay, u garbisay, cadowgood u garbisay. Bikam saara rasuulu sala Allahu calayhi wasalam lifatxi Maka? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam fatxu Maka meeqo u watay? 10,000 oo ciidana watay. Maadaa laqiya xuraasu ljayshi fi dariiq? Dadkii waardiyeynayay ciidamada, ciidamada waxay leeyihin wardoonay leeyihiin, sahan ay leeyihiin. Sahankii maxay la kulmeen? Abi Sufyaanay la kulmeen, way soo wadeen, nabagay u keeneen. Maadaa facaluu bi? Maxay ku faleen? Nabagay u keeneen. Maadaa facala rasuulu sala Allahu calayhi wasalam bacda dalika? Rasuulka markii loo keenay Abu Sufyaan muxuu falay? Wuu iska cafiyey, asagana wuu islaamay. Min ayna dakhala rasuulu sala Allahu calayhi wasalam? Rasuulka intuu ka soo galay Maka, qaybta koruu ka soo galay. Addarsu 31 alyawmu yowmu lmarxama, darsigii 31aad oo mujaladka labaada. Lama araada arasuulu sala Allahu calayhi wasalam dukhuula Makata qaala licamihi Alcabaas: ixbis Abaa Sufyaana cinda muruuri alkhayl liyara jeysh المسلimiin. Lama araada arasuulu sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka markuu maagay, dukhuula Makata, Maka galitaankiis markuu maagay, qaala, wuxuu yiri rasuulka calayhi salaatu wasalam licamihi Alcabaas, adeerkiis Cabaas wuxuu ku yidhi: ixbis, xabaas, Abaa Sufyaan, Abu Sufyaan ku reeb, xabaaskii la xiray maa ku reebay, meeshan ku reeb, cinda muruuri lkhayli, fardihii maritaankood agtooda ku reeb, ciidanka meeshuu maraayo ku reeb, ha arke, liyaraa, inuu arko daraaddeed, jeesha almuslimiina, muslimiinta ciidankood inuu arko. Ilaa hogaamiyahoodii haddii laga yaabayo hadhow dadkii ka dambeeyayna argagaxo kusii shubaya, waana dhacday. Abi Sufyaan markuu yaabay dadkii buu yidhi: dad aan awood u lahayn, dad aan awood u lahayn ayaa yimid. Waa la wada islaamay, qofna ma dagaalamin qaybta nabiga, qaybta Khaalid ayaa wax yar laga shanqarsiima ogiye. Famarat alqabaa'ilu Biraayaati Abu Sufyaanin yaraaha. Famarat alqabaa'ilu, qabiilooyinkii ayaa soo maray, biraayaati, calamo ay la soo maray, wa Abu Sufyaanana yaraaha, uu arkayo. Abu Sufyaan u jeed ayaa waxaa soo maray qabiilooyin fara badan. Wayas'alu Cabaasa canhaa, Cabaasna waa uu weydiinayay. Cabaas waxaan maxay ahay, ciidankan yaawa, waa u sheeg sheegay. Falamaa marat, wiilaba Abi Sufyaan markuu yaab wuxuu yidhi: "Allaylahe, wiilkaa boqortooyadiis way weynaatay." Markaasuu boqortooyada hadhihin waa nabaname. Falamaa marad qabiilatu Lansaar, reer Ansaar markay soo mareen, wa kaana xaamilu raayatihaa Sacad ibnu Cubaadata, calankeedna waxaa waday Sacad bin Cubaad ayaa waday. Waltafata ilaa Abi Sufyaan, Abi Sufyaan oo milicsaday ninka Cabaasa. Abi Sufyaan awday inuu macnaha wuxuu kaga naxsado. Wa qaala lahu, wuxuu ku yidhi Abi Sufyaan, wa qaala, wuxuu yidhi Cabaas lahu Abi Sufyaan, wuxuu ku yidhi lahuda Abu Sufyaana loo laabaya: "Alyawmu yawmu lmalxamati, alyawma tustaxallu lkacba." Alyawmu, yoonkan, yowmu lmalxamati, halaag yoonkiisa wa yoonka dagaalka wa maanta, dagaalkii ugu dambeeyey ayaa maanta ah. Alyawma, maanta, tustaxalu lkacbatu, kacbadii waa la banaysanayaa. Ileen haddii dagaal soo qaadaan in lala dagaalamaa cad sooma aha. Markaasuu yidhi: "Allaylay, maantay waa maalintii dagaalka, waa maalintii kacbadu ay banaaneed in lagu dagaalamo." Il nabiga calayhi salaatu wasalaam waa loo fasaxay inuu ku dagaalamo haddii laga hor yimaado. Abi Sufyaan warkii uu maqlay, Abi Sufyaan wuu dhegaystay, maanta waa la ba'ay camal. Faqaala Abu Sufyaan, wuxuu yidhi: "Xabadaa yowma dhimaari, yowma dhimaari macnaa yowm alhalaag. Xabadaa, alla yoonkan fiicanaa, yowma dhimaari, halaaga yoonkiisa waaye. Xabadaa, kan ayaa wanaagsanaaday, yowma dhimaari ayaa wanaagsanaaday, halaaga yoonkiisa. Adhimaar alhalaakuwa, ilaa asaga waa la haysta markaan gacanta ku jiraa, muxuu dhihi karaa maalinta? Waxa wuxuu yidhi maalinta waa maalinta dagaalka. Markaasu alla maalinta asagan waa maalinta halaaga, ciidanka intaa la eg qof ka hor imaan kara male, waa maalinta halaaga. Asaga marka wuu iska afsuubsaday, ma ogiye, ma ogola in maalinta halaag maanta lagu magacaabo, ma ogola, laakiin danta ka keentay iyo cabsi. Falamaa mara rasuulu sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka alle markuu soo maray, qaala lahu Abu Sufyaan, Abu Sufyaan wuxuu ku yidhi: "A amarta biqatli qawmika? A amarta, mayaad fartay, biqatli qawmika, reeraha in la laayo, dadka in la dilo mayaad fartay la laayo, rasuul Allow?" Qaala, rasuulku wuxuu yidhi: "Laa, maya." Fadakara lahu kalaama Sacdin, Sacad binu Cubaadat hadalkiisa ayuu u sheegay oo uu yidhi waa yoonkan yoonka dagaalka, yoonkan waa yoonkii kacbada la banaysanayo waaye. Faltafata, sidii aan ku soo sheegnay, abi maxaan rahdaa, Cabaas waxaa iska lahaa Sacd bin Cubaada ayaa iska lahaa, Sacd bin Cubaadata. Markaasuu haddana yidhi Sacad le waaya: "Alyawma yowmu lmalxama, alyawma tustaxalu lkacba." Yoonkan waa yoonkii dagaalka, yoonkan waa yoonkii la banaysanayay kacbada. Faqaala Abu Sufyaan, wuxuu yidhi marka: "Xabadaa yowmu dimaar." Alla le, yoonkan waa yoon fiican, waa yoonkii halaaga, yoonkii halaaga waaye. Dadkiisa joogo, ahalkiisa joogo, halaag inuu ku tilmaamo dantaa ka keentay ma ogiy, ma ogola, ilan waaba ka dacwoodaybe. Falamaa mara rasuulu sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka al markuu soo maray, qaala lahu Abu Sufyaan, qaala lahu Abu Sufyaan, Abu Sufyaan wuxuu ku yidhi: "Amarta biqatli qawmika?" Ka dacwoona mujeeda, dadka in la laayo ma adaa faray? Qaala, rasuulku wuxuu yidhi: "Laa, maya." Fadakara lahu kalaama Sacdin, Sacd hadalkiisuu sheegay oo ah uu yidhi: "Alyawmu yowmu lmalxama," taasuu u sheegay. Faqaala calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi nabiga: "Kadaba Sacdun, Sacad beenuu sheegay. Alyawma yowmu lmarxama, alyawma tuksa alkacba, alyawma yucizu llaahu Qurayshan.
Waa yoonkan, waa yoonkii naxariista. Yoonkan waa yoonkii Kacbada dhar loo huwinaaye, la arad bixinaayo waaye. Yoonkan waa yoonka Alle Quraysh uu sharafayo waaye. Uma akhada raayata min Sacdin. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam calankii wuxuu ka qaaday Sacduu ka qaaday. Wa acdaahu ibnahu, wiilkiisa u dhiibay. Wa amara aljeysha, jeyshkii wuxuu amar ku siiyey anlaa yuqaatila, inuusan la dagaalaman ilaa man qaatalahum, qof la dagaalamay ma ogiya, qof kale inayna la dagaalamin nabaga amray. As'ila: maada qaala rasuulu sala allahu alayh wasalam lilcabaas xiina dukhuuli Maka? Rasuulka Alleh muxuu ku yidhi Cabaas markii Kacbada markii la galay Maka? Wuxuu ku yidhi: inta ku reeb, idinka ha fiirsade. Maadaa xadatha bacda dalika? Markaa kadib maxaa soo kordhay? Waxaa soo kordhay inuu yaabay Abu Sufyaan, inuu yaabay. Waayahay. Maada qaala Abu Sufyaan lirasuul? Rasuulka muxuu ku yidhi Abu Sufyaan? Muxuu ku yidhi? Wuxuu yidhi: dadkaaga in la laayo ma adaa faray? Markaasuu: ma farin. Warkiyaa loo sheegay. Markaasuu yidhi: ninkaas beenuu sheegay. Calankuu ka qaaday Sacad, wiilkiisa u dhiibay. Walimaada ajaabahu? Rasuulku muxuu ku ajiibay Abu Sufyaan? Maada qaala Abu Sufyaan lirasuul? Dadkaaga miyaad leynaysaa markuu yidhi? Wamaada qaala, wamaada ajaabahu? Maya buu yidhi, maya. Wamaada facala rasuulu sala allahu alayhi wasalam? Rasuulka al muxuu faray markaa kadib markii loo sheegay alyowm yowmu malxama? Markii loo sheegay muxuu falay? Calankii waa uu ka qaaday Sacad, wiilkiisa uu dhiibay. Calankii Sacadaa laga qaaday, wiilkiisaa loo dhiibay, maba laga dheerayninba. Addarsu athaani wathalaathuuna: alcafwa can ilmaqdara, cinda almaqdara dhe, alcafwa cinda almaqdara, alcafwa dhe god. Addarsu athaani wathalaathuuna, dersigii 32aad, alcafwa cafin waaye, cinda almaqdarati, awood agteedoo la cafiyo. Waa dersigii 32aad oo juskii labaad oo kitaabkan ah, in la cafiyey markii awood la helay, liannahu cafiga waxa uu qiimo yeelanayaa qofka awood adoo u leh ina iska cafido. Markuu qabsaday dadkii oo dhan taxta yadihi bay galeen, markaasuu iska cafiyey, kaasuu u baab yahay. Lama dakhala rasuulu sala allahu calayhi wasalama Makata, rasuulka Alle Maka markuu galay, cafaa cani lqurayshiyiin, reer Quraysh oo dhan wuu iska cafiyey. Dadkii gurigiis ka soo saaray, dilkiis abaabulay, laakiin kari waayo, ka fakaday, ka haajiray, ka safray, wuu iska cafiyey rasuulka, iska cafiyey. Cafaa can alqurayshiyiina, wuu iska cafiyey. Wanaadaa munaadiihi: man dakhala masjida fahuwa aaminun, man dakhala daara Abi Sufyaan fahuwa aaminun, man aglaqa calayhi baabahu fahuwa aaminun. Rasuulkan calayhi salaatu wasalaam Abi Sufyaan Cabaasa wuxuu ku yidhi, Abi Sufyaan faanuu jecel yahay, wuxuu ku faano u samee. Markaasaa waxaa la dhahay: waxaad ku naadisaa qofkii Masjidulxaraam, xaramka qofkii gala. Ilahin Kacbadu waa meel hal guri yar waayo oon dadkaas o dhan aan qaadin, laakiin xaramka aad u weyn. Qofkii xaramkaas galay fahuwa aamin, ninkaas waa aamin. Man dakhala daara Abi Sufyaan, Abi Sufyaan gurigiis qofkii galana, fahuwa aamin, waa aamin. Man aglaqa calayhi baabahu fahuwa aamin, qofkii iridkiisa soo xirtana waa aamin. Bacdi riwaayad waxay leeyihiin markii la dhahay man dakhala beyt daara Abi Sufyaan fahuwa aamin, markii la dhahay, waxaa la dhahay: wayxaka, laa yasacu lanaa daaruk, gurigaagna ma qaado. Markaasoo laabtay, waxaa la amray inuu dhaho: man aglaqa calayhi baabahu fahuwa aamin, qofka iridkiisa soo xirtaay waa aamin. Ile magaalado dhan waa guryaha ku yaala soomaa, qofkaas gurigiisa inuu soo xirto ay ku filnaatay. In yar kadib magaaladii hal qof socdaa la waayey. Ciidanku waa iska soo qulqula, iskaga soo shubmay bes, qofna kama hor imanin. Wastathnaa min dalika ashkhaasan. Waxaan daba joognaa walamaa dakhala rasuulu sala allahu alayhi wasalama Maka cafaa can ilqurayshiyiina, taasaan daba joognaa. Cafigii asaga ahaa dadko dhan miyaa? Maya, qaara laga reebay. Wastathnaa min dalika ashkhaasan kaanuu shadiidii aladaa cala almuslimiina, Faqutila bacduhum wa aslama alaakharuuna waafa canhum. Wastathnaa rasuulku waa uu ka soo reebay min daalika cafinta ayada ah ashkhaasan, shakhsiyaalu ka soo reebay, dhowr qofuu ka soo reebay oo kaanuu ahaa shadiidil adaa, kuwa dhibkoodu badan yahay, cala almuslimiina, ay dhibaan, gabay ku dhibi iyo dagaal ku dhiba iyo muslimiintay dhibi jireen, kuwaas ma ogiye. Faqutila waa la dilay, bacdum qaarkood waa la dilay, wa aslama alaakharuuna, kuwo kalan waa islaameen, wa cafaa canhu, wuu iska cafiyey. Dadka rasuulka calayhi salaatu wasalaam aad ku dhibayay oo aan la cafin waxaa ka mid ahaa afar qof ay ahaayeen: Cabdullaahi binu Khadal kow, Maqiis bini Sababa labo, Cabdullaahi ibnu Sacad bini Abi Surex Sarax, Cabdullaahi ibnu Sacad ibnu Abi Sarax saddex, Cikramatu ibnu Abi Jahl. Afartaasay ahaayeen. Markii Maka la gelayay intaas ayaa la dhahay ha la dilo, xataa Kacbad maradeeda hadday isku duuban xataa ha la dilo. Cabdullaahi ibnu Khadal, Cabdullahi ibnu Khadal wuxuu ahaa muslimu ahaa, waa ridaawey, qof addoonkiisa u shaqayn jiray ayuu dilay. Wuu soo cararay, Makuu yimid, wuxuu ku biiray muxaaribiintii dagaaladii ku jiray nabiga la dagaalamaya ayuu ku biiray. Nabigu aflagaadeyn jiray, laba addoona wuxuu gatay gabdhooho gabi badan, asxaabta uu cayni jiray. Meeqa u kulantay? Ithmu ridda kow, ithmu lqatli labo, ismu almuxaarib saddex, iyo ismu idaa ilmuslimiin, muslimiinta inuu dhibayay. Afartaas u kulantay. Markaasaa li rasuul Allahu, Cabdullahi ibnu Khadal Kacbadu isku maradeeda hoos ka galay, ilan Kacbada mara weyn ayaa lagu dadaa. Markaasuu yidhi dila, waa la dilay, asoo meesha ku jiraa la dilay. Ninka la yidhaaho Cikrimat ibnu Abi Jahl waa soo baxay, ardulxabashuu yimid, baduu soo galay, ilan Maka iyo Xabashi bada u dhexayse. Baddi markuu ku jiro ayaa doontii caarisay. Markaasaa ay dheh allow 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 allow. Markaasa wuxuu yidhi kaalay, asnaamtii badna, ilaahyadii badnaa oo Kacbad noo dhoobnaa, 300 iyo ziyaadad ahaa, ma rabtiin miyaa? Markaasay dheh dadkaas waxba ma taraa maalinta oo kale, laakiin ilaaha weyn ayaa wax tara. Markaasuu yidhi allayle Maxamed waa ka gardarnaa. Isla markii waa soo laabtay, Madiinuu yimid, nabigu ku ooyey, nabigu iska cafiyey, wuu islaamay, islaamkiisna wuu ficnaaday, nin wuxuu noqday qumanuu noqday. Ninka la yidhaaho Cabdullaahi ibnu Abi Sacad ibni Abi Sarx, Cabdullahi ibnu Sacd ibni Abi Sarx, wuxuu asagana nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu u qori jiray waxyiga. Wuu ridaaway, makuu yimid. Markaasuu carabtii wuxuu ku beerlaxusin jiray, ugu sheekayn jiray, Maxamed ani waa dhumin jiray, waxyigaan uu qori jiray, wixii la ii sheegmee wax kalan qori jiray, isagana taasuu igu waafiqi jiray. Maan ahayn wax weyn ma ahayn, kelimada yaryar, wallahu ghafuuru raxiim markii la dhaho, wallahu casiizun xakiimun oo kaluu dhahayay, ma ogi wax weyn saas ma bedeli jirin. Markaasaa rasuulka ninkaa wuxuu amray in ninkaa la dilo, ninkaa in la dilo. Cuthmaan bin Cafaan ayuu la ahaa aqu ridaac, isku naasay nuugeen, aqu ridaac nuugmadii walaalkeedu ahaa, asagaasuu ku dhuuntay. Uu yidhi qari, waa la qariyey ilaa dadkii dagaalkii colaadii ay degto, waa la qariyey. Markii colkii uu degay waa soo waday, nabiga u keen, wuxuu rasuul Allah ninkan iska cafi, intaasuu sameeyey, iska cafi. Rasuulku wuu aamusay, mudduu aamusnaa, meeshana dadaa dhooban. Markaasuu yidhi haye waa yahay, waa iska baxay. Marka dadkii meesha dhoobnaabaa waxay dhaheen rasuul Allah maxaa la aamusneed? Wuxuu yidhi waxaan sugayey intiinaan intaanan saamixin qof inuu soo boodo dilan sugaayey. Markaasay dhaheen noo baaqdad waa yahay. Markaasuu yidhi rasuul uma banaana khaa'inatul acyun, khaa'inatul acyun iljibiska waay, iljibis uma banaana, rasuul uma banaana. Waa yahay, sidii ay ku dhammaaday. Ninka la yidhaaho Muqays ibnu Sabaaba asagana Waxba saas looma sheegin, wuuna islaamay, wuuna islaamay. Afartaana ugu darneed oo toosa loo canaantay. Waayahay, kaanuu shadiidi aladaa cala almuslimiina faqutila bacduhum waaslama alaakharuuna wacafaa canhum. Walamaa dakhala masjida amara bihadmi alasnaam alatii fi lkacba wa xawlaha, wa kaanat 360 sanaman, ثم كبروا وصلى عليه الصلاة والسلام في مقام إبراهيم وشرب من ماء زمزم ثم دخل في المسجد. ولما دخل المسجد، rasuulka alle Masjid Ulxaraam markuu galay, amara wuxuu amray bihadmi alasnaam, asnaamta in la dudumiyo, ileen dhagxaan taagtaagan waa in la dhulka la jiifjiifiyo, la dundumiyo, wix Kacbada saarnaan lasoo hoobiyo. Bihadmi asnaam alatii fi lkacbati wa xawlaha, wixii ku dhex jiray Kacbada iyo wixii gaararkeeda dhoobnaaba. Wa kaanat 360 sanaman, asnaamta waxay la ekaayeen 360 sanam ay la ekaayeen. 360 sanam ayaa Kacbada saarneed, yaa Kacbada agteeda dhoobnaa. Hala dumiyori kulligeed, dhulka hala dhigo kulli. Nabiga calayhi salaatu wasalaam bakooradoo watay, bakooradaasoo ku shiishay, ku shiishaba wuu soo dhacayay. Meeshii seef wax loogu keeni waayey, bakoorad yariisa ayaa Ilaahay awooddiisa geliyey. Hataa muuna ku taaban, hadduu sahaa may juq ku siinay, juq wuu soo daadan. Thuma kabaruu, way takbiirsadeen muslimiinta, way takbiirsadeen. Wasallaa, rasuulku waa ku tukuday, fii maqaami Ibraahima uu ku tukuday. Laa ilaaha ila Allah waxdah, sadaqa wacdah, wanasara cabdah, wahazama alaxzaaba waxdah. Marka taasay dhahayeen, waa takbiirsadeen muslimiinta. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam maqaamu Ibraahim uu ku sunaystay, bizamzam uu cabay, uma dakhala fi lmasjidi, masaajidku galay. Wannaasu xawlahu, asoo nabiga gaararkiisa ay dadkii dhooban yihiin, yantadiruuna, ayagoy sugayaan, wamaa huwa faacilun bimushrikii Qurayshin, ayagoo sugaaya muxuu ku fali doonaa Quraysh mushrikiinteeda, aladiina kuwii aadaahu dhibay, wa akhrajuuhu ka saaray, min bilaadi beledkiis ka saaray, wahamuu damcay, biqatli dilkiisa damcay, wa qataluuh la dagaalamay. Maxay ku sameeyeen oo dunuuba? Waxay ka saareen, horta way dhibeen ilaa asoo tukanaayo dhabarka ay ka saareen, mandheer ay ka saareen, uus ay ka saareen, ay qosol la daateen kuwii meelaha joogay, ilaa ay beledkiisa ka bixiyeen, ilaa ay maageen inay dilaan uu Alla ka fakiyey, ilaa ay la dagaalameen. Meeqa dagaaloo la wada galay, lala galay. Maxay fali doo muxuu fali doonaa, muxuu idinku samayn doonaa ay leeyihiin. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa soo kacay. Kacbada albaabkeeda, darsaankeeda dhulkama yaalo, deked yaa loo dhisay. Markii la koraayo dekedaasaa la fuulaa, markaasa laga daadegaa. Waxay ugu talagaleen qofkayn rabin inuu gala isku dayo inay soo tuuraan, ilan qof dhul taagan in lasoo jiido ma fududa, laakiin qof asaga meel fagma e saaran haddii lasoo tuuro dhaqsoo soo dhacaya. Saasay u dhiseen. Markaasuu koray, jaranjaradii uu fuulay. Faqaala lahum calayhi salaatu wasalaam: yaa macshara Qurayshin, maa tantadiruuna annii faacilun bikum? Yaa mac Qurayshin, Quraysh jamaacadeediyey, maa tantadiruuna annii faacilun bikum, maxaad iga sugaysaan inaan idinku sameeyo? Qaaluu khayran. Maa tadunuun, maxaad falaysaan ood iga sugaysaan, maxaad malaynaysaan ood aniga iga sugaysaan inaan falaayo, annii aniga faacilun bikum idinku samaynaayo? Qaaluu khayran, akhun kariimun wabnu akhin kariimin. Qaala idhabuu fa antum dulaqa. Wuxuu yidhi, maxaad iga sugaysaan ood ii malaynaysaan inaan idinku falaayo? Maa tadunnuuna, sax waa bacdu alaqwaal tantadiruuna, laakin tadunuuna fiican. Annii faacilun bikum. Markaasaa rasuulku waxay dhahay ayagii jawaab laga sugayaa, Qaaluu khayran, khayran kaa sugaynaa, khayran kaa malaynayn inaad nagu falayso. Akhun kariimun, walaal fiicanaad tahay. Wabnu akhin kariimin, walaal fiicana ku dhalay. Waa kay dhihi jireen waaye, beenaalo waaye, saaxir waaye, kuhaan waaye, majnuun way kay dhihi jireen waaye. Maanta maxay leeyihiin? Walaal fiicana tahay, walaal fiicana ku dhalay. Isagan muxuu ugu jawaabay? Qaala idhabuu fa antum udulaqaa, iska baxa, waad fasaxan tihiin, waxba idinma haysta. Waay ninka sidaa loo dhibaayey oo maanta lib helay ee guusha Ilaahay siiyey. Maadaa facala rasuul? Rasuulku muxuu sameeyey? Biqurayshin ku sameeyey bacda dukhuuli Maka? Maka markuu galay kadib muxuu ku sameeyey? Su-aal jawaabteeda wuxuu yidhi: idhabuu fa antum dulaqaa. Hal istathnaa minhum axadan? Qof ma laga soo reebay? Kulli waa fasaxantii markii la lahaa, qof maa laga soo reebay? Haa, dad badan ayaa laga soo reebay, laakiin 11-aa la sheegay, laakiin afara u darneed, afarta haddeer aan sheegayn, laakiin 11 qofaa la sheegaa oo markii naba uu qabsaday Kacbada cararay, dhuuntay. Maadaa amara? Rasuulka muxuu faray? Lamaa dakhala almasjida, masaajidka markuu galay muxuu faray? Kacbada markuu galay muxuu faray? Wuxuu faray in la daadiyo asnaamta, dhulka la dhigo. Maadaa facala bacda an shariba min Zamzama? Zamzamka markuu cabay kadib muxuu falay? Wuxuu falay inuu dhahay: maxaad iga sugaysaan? Maadaa qaala rasuulu liqurayshin? Wataan hadda Quraysh muxuu ku dhahay? Idhabuu fa antum udulaqaa. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.